Dadku wuxuu isku wada raacay, uu ku midaysan yahay, waa constitutionka. Ma fikrad, maxaan ku dhahda, afar nin oo reer sheeganaya ay yidhaahdeen annagaa wada wadna. Xaalad adag oo aan ku jiray la egtay, only cadowgun baa ka faa'iidaysta xaaladahan oo kale. Waxaa ku jira siyaasiyiin kolle xisbi sheegata, kolle siyaasiyiin sheegata iyo business isku dhex iyo haddana doonaya toodii markay mari weydo ha burburto, diintu ay burburto, maxaan ku dowladdu la burburo, aad yoo ku cunaa ma ku ciideeyi.
Profesor Ibraahim Maxamed Meecaad oo ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland ayaa ka hadlay xaaladda Somaliland ee xilligan, waxaanuu si gaara uga hadlay aqoon-yahanku dhibaatadii soo gaadhay ciidamadii qaranka ee ku sugnaa jiidda hore ee gobolka Sool. Waxa uu ku teliyey in baadhitaan xeel dheer la sameeyo. Ibraahim Maxamed Meecaad waxaa kale uu ka hadlay arrimo badan oo khuseeya xaaladda siyaasadeed dalka iyo khilaafaadka jira, waxaanuu yidhi:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله والحمد لله والثناء لله وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه. Kilibkan halkan ku qabanayo waxaan isleeyahay xaaladahan socda asalkoogii iyo sida halkan soo gaadheen iyo waxa ujeedadu tahay dadweynaheenna caadiga ah inayna wada fahamsanayn baa laga yaabaa. Shayaadiin baa meesha joogta, markaa qabiil adeegsanaysa oo diin adeegsanaysa oo xoolo xaaraana oo meelo waddanka khatar ku ah laga soo diray adeegsanaya. Markaa dowladdii hal inay dadkeygii isku xidho oo ay subax walba u sheegto waxa socda oo dadkii iyo iyagu isu xidhnaado oo si looga hortago cadowgan faraha badan leh ee gudaha iyo dabaddaba kasoo hujuumaya jamhuuriyadda, taa dhinaca way ka gaabisay. Laakiin imika pointkan ka hadlaya waxa weeye warqadan qoray oo Ingiriiska kusoo qoray oo ay titlekeygu yahay "Change Must Come". Sidii hore business as usual inaan loo shaqeynin, wax badan isbedelaan, wax badan isbedelaan, waa titleka ahayd. Marka waxaa loo baahan yahay horta introduction. Waxaan inagu dhacay ama inagu dhacayaba ilaa inta madaxweynaha maanta jooga uu xilka hayay from day one waa maxay? Maxay inoogu dhacayaan? Awal may nagu dhici jireen? Sababtu waa maxay? Well, sababtu waxa awal way nagu dhici jireen, si khafiifay noogu dhici jireen oo maynaan innagaan aad dariiqii toosnaa kumaynaan socon. Diyaaraddan wadanay way ka leexatay. Marka ayagu dadkuna markaa way qaboobeen, waxay dhahan way these people ma ahayn serious maaha, iska u qaboojiya. Marka from time to time wayna yar hagardaaminayeen, laakiin inay halkii khatartii iyagu ka baqayeen inaan ka leexanay bay ogaayeen. Dadweynuhu ma ogeyn, kuwa siyaasadda ka baxmishareeyaa way ogaayeen. Taas iska dhaaf. Maxaa ay iminka waxaan oo dhan u dhaceen? Aniga waxay la tahay waxay ka bilaabantay teeramkan ninkan maanta jooga ayay ka bilaabantay. Sidee uga bilaabantay? Dayaaradii saa u socotay 180 degree buu soo leexiyey. Wuxuu ku soo leexiyey xeradii adduun weynaha ayuu ku soo leexiyey. Wuxuu ku soo leexiyey xaqiiqda aad Somaliland ay u taagan tahay. Wuxuu ku soo leexiyey waxii rubuc malyan ka badan aa u dhimatay iyo sababta loo xasuuqayey iyo maanta waxay ujeedadeedu tahay iyo waxay gaadhay in adduunku markhaati ka ahaado oo adduunka iyo Somaliland aan shaydaan u dhaxayn. Waxaa wali noo dhexeeyey wax la yidhaha Soomaaliya oo kolle aynu odhan jiray wana xasuuqan, kolle walaaliheen aanu ugu yeedhi jiray. Halkaasi waxay keentay fajac weyn iyay ku keentay. Markaa cadowgii waxay dhahdeen ha ha, waay xaalku si hore maaha. Labada meelood ee argagixisada ku rogay waa khudbaddii Jabuuti uu madaxweynahan maanta jooga ka bixiyey oo adduunkao dhan markhaati ka ahaa, gobol iyo safaaraddii adduunkuba, oo nin walba qadhuubtiisii dib u liqay, oo qaar cadhoodeen oo qaar sii joogeen. Waxii ina gaadhay, waxaynu nahay, waxaan u dagaalamanay, waxaan imika doonayno, sidaan wax u doonayno, waxaasoo dhan waa kow. Tii kalena waa tii Maraykan ahayd. Intii dowlad ka horreysay mid walba dee meelaha wax soo gaadhsiiso, wax halkaa mid soo gaadhsiiso ma jirto. Ma sheegayo, qaar leexiye baa jiro oo dhinacaan maarata iska nooc mina Soomaaliya un qayb ka ahaa dadka wax kale u sheegayey. Laakiin maanta sheekadeenu halkaa ma joogto. Waxaan lala dagaalamaya marka waa maxay? Maaha ina bixi. Waxaan lala dagaalamaya waa nabadgelyada meesha iyo istiqraarka nabadgelyada. Nebigu sheegay inay iimaanka ka horeyso iyo istiqraarka waddanka. Istiqraarka maxaa keenaya? Maalgashi baa keenaya, adduunyada ku timaadaa keenaya. Halkaa markay marayso Yaa suurtii markaa cadowga afuufa min Kismaayo, min Jigjiga, min meesha, min Xamar. Waxay gaadhay in markaa xataa la saaxiibaan, maxaan ku dhaha, Shabaabkii. Inagu markaa oreer qayb Shabaab oo aamusan yaa de oreer yaanu lahayn oo macruuf ahayd oo Ictisaam laydhaa, laakiin iyagu dhankaa violenceka iminkay bilaabayaan. Markaa waxba may soo saarin. Markaa deeto markay sababtu tahay laynoo soo hujuumaya taan sheegay, maxaa waxaan inagu dhacay haddana inoogu dhaceen? Number one waa laba iyo waa A iyo B. Sirdoon maynaan lahayn. Sirdoonku macnihiisu ma aha inaad soo ogaato halkaasuu qofkaasi joogayo, halkaasuu ku dhuumanaya, iyo uu soo socdaa iyo uu sii socdaa, maaha. Sirdoonku waa intelligence baa la yidhahyo. Waxa weeyaan dadka aad maarata aad wada xaalaysaan ilaa sida u fikiraya iyo fikirkoogu halku taagan yahay, nacaybkoogu halku taagan yahay, inay iyagu qudhoodu ay yihiin victim lagu shaqaysanayo. Yaa ku shaqaysanaya? Kuwa ku shaqaysanaya ma u hoggaansan yihiin? Ilaa intee bay ugu hoggaansan yihiin? Wata Laascaanood ka dhacday. Laascaanood dadkay ku noolaa victim bay ahaayeen. Waa kuwa maanta wadhan Etoobiya, waa kuwa wadhan meeshan Majeerteeniya, waa kuwan wadhan, waa kuwa meel walba wadhan. These people victim waxay u ahaayeen garaadadooda oo gacmo shisheeye ku shaqaysanayaan, oo ujeeddadu tahay Somaliland maanta heer bay gaadhay, ictiraafkii baa soo socda, dhaqaale weyn bay yaa soo socda, caalamkii dhan baa kusoo jeeda, batrool baa la helay, aan ka burburino. Marka burburintii Somaliland la burburinayay waxaa lagu soo horreysay tadxiyad baa jira, wax loo sacrifice garayo, loo qalo dadkoogii bay u soo horreyseen u qaleen. Waxay kaloo u qaleen inay la saaxiibaan Shabaab, oo maanta Shabaab iyo qabaa'ilkan Dhulbahantay waa walaalo. Waxay kaloo la saaxiibeen macsiyad iyo xumaan oo dhan, oo Laascaanood iyo Laas Khamri bay qaar yidhahdaan. Yacni waxaasoo dhan dadkaasi, dadkii masaakiinta ahaa, waa tadxiyad, waa in yar taateedii iyo innagana ina haysata. Marka sirdoonkeenu wuxuu ka gaabiyey inuu fahmo Laascaanood. Kolla dad masaakiin oo wala weyn ayaa nabadgelyada xumaynaya, kolla malaha iyagaa isdilaya, who cares? Dee saa uma shaqeyso intelligence. Hadday isdilayaan, cidda dilaysa in lasoo ogaado, in halkaa shaqa laga qabto. Aduu taaba ku dheeraan maayo oo halkaa maynaan jooginin haddaan intelligence fiican leenahay. Waatay arrintu nagu dhacday, waa qadar, laakiin waxa weeyaan waxyaalaha wax lagu barto weeye, waxyaalaha wax lagu barto. Maraykanka inaga quwadda weyn ayaa kulma kufa, teenana inta badan waa mid inagu aan isku geysanay, si aan isku geysanayba. Waxaa markaa meesha taalla suuq. Awal waxaynu naqaanay suuqa xoolaha oo adhiga iyo xoolahoo dhan la keenayay. Suuq waxaa jira suuqa salaadiinta, suuqa siyaasiyiinta, suuqa kuwan yarare jaraa'idka. Marketkaasi waa laynagala wareegay, lacag baa inagala wareegtay dibadda ka timi. Waxay nagala wareegay niman kolba, maxaan ku dhahdaa, kolla gashanaya shaarkii diinta, kolla gashanaya shaarkii qabiilka, kolla gashanaya shaarkii xisbi iyo siyaasad wax la yidhaa. Halkaa kulamay bartoomin dowladdu dadka cadowga u ah waxaa ku shaqaysanaya. Wasaarad dhan bay u samaysteen oo informationka la yidhaa, 100 hay-adood baa jira. Halkaa way ka gaabisay dowladduna ku shabaabdaad. Maxaan ku dhahdaa, maxaa markaa ay way ka gaabisay uun maahay, maxay samayn lahayd weeyaan dowladdu? Markaa waxay samayn lahayd dadka ay meelaha u dhiibatay waa in dadka waxaan wax garanaya oo wixii wax ka hortegayo oo khamiistay shiraan baa la yidhaha. Maxay ka shiraan khamiista? Waa in every khamiis waxaa issuega socda dawadeedii aynu maqalaa oona ka maqalaa wasaaradda ay khusayso. Maxaa waa maxay number one waa maxay? Markaa waxa aan doonayna inaan maqalo waa wacyigelinta dadka oo waxa inagu socda iyo dadka la adeegsanayo, kuwa dabadda iyo kuweenaba intaba subax walba ay ku qoreecdaan dadku oo loo sheego. Waa sida adduunku shaqeeyada, wax cusub aynu kaan keenayna maaha. Awareness waa wacyigelintii ummadda, waa connectionka dadka iyo dowladda. Warqadan qore waxaan example ka soo qaatay salaada marka la gelayo, imaamku wuxuu yidhaahdaa: "Istawuu sudul faraj, sudul faraj", yacni meelaha daldaloolka buuxiye, isasimo buuxiye. Waa maxay? Iyo shaydaanku idin soo kala dhexgelin weeye. Dadka iyo dowladda inay sudul faraj ahaadaay maxaayeen? Shaydaanka soo dhexgelaya waa maxay? Waa cadowga gooni ula baxaya. Marka taasina yani waa waxyaalaha ina haystay unba ka mid tahay. Maxaan ku dhahdaa, government, maxaan ku dhahdaa, Kubaddii ka dhacday. Waxaa kale oo jirta iyaduna maanta, maxaa cadowgeenu saddexda meelood ee uu calaamadsaday ee xoogii xoolaba uu ku bixinaya waa maxay? Number one, constitutionkeenna iyo dowlad republic ku dhisan constitution inuu burburiyo. Waa al-ictisaam oo huwan maxaan ku dhahdaa gu'ii ama haragii reerka. Halkaa iyagu waxay doonaan markaa iyagoo diinta ku gabanaya ay halkaa soo geliyaan, diintu ay burburto, maxaan ku dowladdu markaa wixii la odhan jiray la burburo. Dadku wuxuu isku wada raacay, uu ku midaysan yahay, consensuska la sheego waa constitutionka. Ma fikrad, maxaan ku dhahdaa, afar nin oo reer sheeganaya ay yidhaahdeen annagaa wadwadna. Xaalad adag oo aan ku jiray la egtay. Only cadow unbaa ka faa'iidaysta xaaladahan oo kale. Cadow aan naxariisanayn unbaa ka faa'iidaysta xaaladahan oo kale. Waa bilaa damiir. Waxa doonaan ha sheegtaan. Kuwaasi waa group, saddexda group aan ku sheegayo. Groupka kale waa infiltrationka lagu sameeyey baarlamanka from day one. Cabdirasaaq oo warlord noqday iyo difaaciyeen oo lahayn weli waa ra'iisul baarlaman. Maanta kan profesoorkaa la doortay Faratoon oo muwaadin sharaf leh oo karaamo la ah ayay doonayaan inay undermine gareeyaan oo fiilgaraysiiyaan. Waxay doonayaan waxa laga dhiga meeshii meel ciyaala suuq oo ayaan walba dadka lagu kala qabto. Sharciyaddii aaway? Ina Riyaale laba jeer buu xidhay gebigaygaba baarlamankani iyadoon balaayana dhicin oo siyaasadduuna laisku duudanaya iyuu qufulka ku joojiyo kala yaaca. Dowladdu dhinaca waa very lax, iyadana lagu soo socdaa the whole thing. Ninkan changeka keenay ee diyaaradii dariiqii hagaagsanaa kusoo leexiyey waa inuu tagaayo burburaayo, dabeetana burburkaa inagu wax kale soo saaraa weeye. Waxa ku jira markaa baarlamankii iyo markaan sheegay, maxaan ku dhahdaa, iyo nimankan ixtisaamka ah, waxaa ku jira siyaasiyiin kolle xisbi sheegata, kolle siyaasiyiin sheegata iyo business isku dhex jira iyaguna. Raxmaddaa Ilaahayna siiyey iyo horumarkaa iyo ummadii nus malyuunka ku dhaweeday waddankaa soo dhimatay iyo bilyanskii ku baxay, dad aan jirin oo imika soo baxa oo ku nool kuba nool iyada qudheeda iyo haddana doonaya in toodii markay mari weydo ha burburto. Adiyo ku cunaa ma ku ciideeyi. Waa primitive action iyo thinking waxa taasi maamahna maaha. Markaa saddexda meelood ee markaa imika ay ataagayaan cadowga waxa weeyaan, taa waan soo sheegay, waa constitutionkii. Ta kale waa militarigii, waa meelaha dabar aan la taaban. Militarigii iyay dhexgelayaan, lacagay ku furayaan, qabiil bay ku furayaan, balaayay ku furayaan, dacayad bay ku furayaan. Waynu u jeednaa marka magacyadooda wax ku fali mayna. Qaar dowladii horena, maxaan ku dhahdaa, ka qabqablaynaya, iminkana dowladda kasoo horjeeda. Waqti dowladda kasoo horjeedo lama joogo. Masar mucaarid, masar muxaafid ma jirto, meel quraa loo wada jeedaa. Waddankan baa la difaacayaa, laakiin rag baa caddaystay. Kuwa waxa weeyaan in ummadda loo sheego habeen iyo maalinba. Ta saddexaad ee markaa saddexda meelood calaamadsadeen, constitutionka, militariga, ta kalena waxa weeye isku duubnaanta dadka, qabiil ku kala furfur, reer walba intaad doonayso ku sheeg suldaan iyo boqoro iyo waas iyo waxaad doonto oo kala soo baxa. Inta waxaasoo dhan waxa weeye waxaad kula baratomaysaa waa awareness dadkooda aad fahansiiso waxa socda iyo adoo habeene maalin walba sheega. Dhanka international community-ga noqotay, warqadan akhriyay UN-ta oo lalahaa waxaa laga discuss garaynaya Soomaaliya, Somaliland, oo Ingiriisku markaa uu faylkaa daysahayey, wixii ku qoraa wixii ay iyagu lahaayeen unbaa ku qoraa. Waxa quray soo xigatay gabadhii waxay ahayd, maxaan ku dhahdaa, press release militarigu bixiyey wasiirku oo uu leeyahay si tactic aan uga soo baxnay meesha iyo wacankaas. Public relationskeeni iyo propagandadeeni, where are they, where are they? Malaha waa almost one year kama yara intaan anu taan ku celcelinayay dhanka public relationska. Iminka markaa waxaa la joogaa ummadda dadweynaha in kuwa ku marketka ka dhigtay iyo kuwa waddankooga iibsanaya diinta Islaamka. Yaa aladiina yashtaruuna biaayaati illaahi thamanan qaliilan. Munaafaq inuu ka xun yahay gaalka. Marka waxa inagu dhex jira waxa weeyaan waa munaafiqii. Waxaan kusoo ururinayaa ishabaynta dowladdu degdega ay waxa weeyaan change must come, isbedel waa inuu yimaadaa degdega. Dadkuna waa inay fahmaan waxaan laynagu dilayo. Ina Biixi nina aabbihi hooyadii mu dilin.
Waddanku direction geliyey, ictiraafku san maxaan ku dhaha u muuqday. Taas weeyanta wax lagu dilaya, innagana lagu dilaya. Anuu nin dowlad difaaciye me, weligeyba dowlad baan difaacay, laakiin marka ay wax hagaagsan yihiin dowlad iyo mucaarad labadaba waan difaacaynaa, wixii xunna fartaan ku fiiqaynaa. Waxaan kusoo ururinayaa, dadku ha fahmaan in walaalo la yahay oo laakiin marketka suuqa ama suldaan ha sheegto ama mucaarad ha sheegto ama yararkan la karaystay, maxaan ku dhahdaa, mikrofonka la ordaya ha sheegtaan, ama kuwan dee duhurka ad aynu lacagta siino, kuwa lacagba ma siina dad kalaa siiye, kuwan aynu lacagta siino islaanta muuska ku iibisa baarlamanka hortiisa cashuurteeda qaata ee habeeniya maalinba ajenda aan 2.5 years weli fulin ee halkaa ku dhex dagaalama ee dowladda ka propaganda ee dadka lagu shaqeeya ayaan ka adkaan kari lahaa. Waa maxay waxay sheegaan ay yidhaahdaan, maxaan ku dhahdaa, xisaanad? What is xisaana? Qowlkaagaaba yaaba maxaan ku dhahdaa dembi lagaaga qaadi karo dowladdaada kaga hor imanaysa, cadowga aad ku taageerayso. Marka mashaakilkaa ina haysta iyo siday noogu dhaceen iyo wixii mancarafka saa u mariyey, Ilaahay baan ka baryayaa in maanta dowladda ay sidan ay isku dhaamaan, dadkuna gacan siiyo. Marka halkan oo kale la joogo, tamwiil alxarb baa la yidhaahdo, wax walba waa la iloobaa, dad iyo xoolo waxa lagu sii jeestaa xoolahaaga, yacni maa xoolaha daaqaya maaha, inaad xoola haysato iyo adiga iyo fikirkaaga iyo askarinimadaada, dagaalkun baa lagu sii jeedaa. Tamwiil alxarb inaan dad iyo dowladba dhinacan ku wada jeedno weeyaan. Kuwa mikrofoonada meelaha wax laga xishoodo, wax laga yaayaqsoodo iyo sabotaashka ka wadana waa inaad ogaataa un waa kii warna la dhaaf. Wallahu waliyu tawfiiq. Ilaahay baan khayr uga rajeynaya Jamhuuriyadda iyo dadka ku nool iyo maxaan ku dhahda xaqaba inuu Ilaahay gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.